Mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa loogu soo gabagabeeyey tababar u soconaya muddo, sida warkaa nooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Carab Daawuud.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar in muddaha uga socday ugu soo gebagabeeyey garabada haweenka heer qaran ee xisbigaasi. Tababarkan oo iska kaashanayeen xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale hay-adda IRI ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee garabka haweenka xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale xogayaha guud ee garabka haweenka xisbigaasi, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxa aan hablayahow marka ugu horeysa idinka sidaa fariin marwadeenna mustaqbalka Farduus Maxamed Rooble oo wax waloo aynu samaynaba inagu garab taagan. Aniga oo afkii marwada iyo afkii garabka haweenka ee heer qaran ee casumaadan idiin sameeyey oo aanu halkan ku wada fadhino intaanu tiro leegnahay garabka haweenka ay idinku casumeen inaad timaadaan oo aad nala qaadataan tababaradan, oo in kale oo idinka badanina ay iman doonto insha Allah biidnillaahi kariim oo hadhay yay hablaha iyaga kale u qaadanin inay intanuun tahay ee goboladiina ay ku xigayaan insha Allah biidnillaahi kariim. Ayaan iyagana fariin idinka sidaa iyo salaan garabka heer qaran. Waxaan idiin sheegayaa hablihiina halkan yimid iyo kuwa maqanba inaynu u baahannahay inaynu maanta ugu dambay waa markii la odhan jiray kalxamahay taagan tahay, kalxamahay taagan tahay. Waa maalmo waxa inoo hadhay, waqtiguna waaba aakhir zamano, maalmihii waxay noqdeen saacado, saacadihiina gelin bay noqdeen. Aynu u baahannahay maadaama ay dhibaatada ugu weyni gaadho hooyo inaynu dardar isdargargelino, kambeyn culus qaadno, aynaan seexan, waayo dhibaatada wadanka ka dhacdaa 90% innaga ina saamaysaa. Nafteenna hadday tahay, nafteenna hadday tahay, ubadkeenna hadday tahay, wadanka hadday tahay, wax allaale wixii dhacaa inagu inagu dhacaa, inaguna ina saameeya. Waxaan aada idinku rajaynayaa inaydaan seexan oo fadhiisan ee waxa aanu idin siinay iyo tababarka ay hay-aduhu ina siiyeen ee aanu isugu kin yeedhnay message aanu idiin dhiibayno uu yahay oo loo baahan yahay messagekaas inaad dadkii gaadhsiisaan. Mas-uuliyad weyn baa qaadaysaan, ogaada hablihiina gobolada ka yimi.
Runtii waxaan usoo jeedinayaa mahadnaq hablaha inooga yimi degmooyinka iyo hablaha kale ee gobolka Maroodijeex ee iyaguna kasoo qayb galay shirka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada hay-adood ee isla kaashaday inay tababarkan inoo sameeyaan, oo aan ahayn markii ugu horreysay inoo sameeyeen, noqon doonina markii ugu dambeysay inoo qabteen workshopkan, oo ah hay-adda Saferworld iyo IRI. Runtii waqti badan bay ina geliyeen, wax fara badanna waynu ka faa'iidnay. Haddaan ku soo noqdo barnaamijkani, maanta waa u diyaargarowgii ololaha doorashada. Qof waliba wixii uu message halkan ka qaaday ee ay ugu weyn tahay public speech. Public speechku waxa weeye qofku inuu la hadli karo dadweyne aada u fara badan oo uu warkiisa gaadhsiin karo. Waxaynu u baahannahay haddaynu doonayna inaynu madax noqono dee codkeenna.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolada ee garabada haweenka xisbigaasi oo ka waramay tababarkan ay ka faa'iideysteen ee inta muddada uga socday magaalada Hargeysa.
Siminaarkan maxaanku idhahdaa ARC waanuna ka IR waanuna ka faa'iideysanay wixii aynoo siminaarkina wuuna anfacay. Annaguna waxaanu ku rajo weynahay insha Allah bismillaahi kariim inuu na anfaco oo aanu si fiican dhulka aanu ka nimo aanu ku anfacno oo aanu wax ugu tarno ayaanu ku rajo weynaa.
Aan halkan uga mahad celinayaa iyadana hay'adda iyo guddoomiyaha hay'adda noo wada ee IRI.
Cabdiraxmaan Cali Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.